Okay, sama videoga soo tii lasoo koobi jiray macnaha. Bismillaah, waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa runtii shacabka iyo dowladda Puntland oo si wanaagsan oo runtii isxilqaan leh oo gurmad leh ugu adeegay dhaawacyadii laga keenay magaalada Laascaanood. Runtii waxaan soo gaarnay magaalada Garoowe si maaragtay aan u qiimeyno xaaladda bini'aadanimo ee jirta, islamarkaana loo gaarsiiyo magaalada Laascaanood dhaawaca dawooyinkii lagu daweyn lahaa iyo sidoo kale dhakhaatiirtii intaba daweyn lahayd. Waxaa ammaan mudan runtii doorka dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda hay'adaheeda kala duwan oo howlgalay oo ugu horeyso SODMA, hay'adda runtii maareynta musiibooyinka. Waxay ka howlgeli doonaan inay dhammaan fidiyaan wixii gurmad ku saabsan ee la xiriira xaaladda bini'aadanimo, tan caafimaad iyo dhammaan dhibaatadii halkaa ka dhacday wixii looga jawaabi lahaa. Dowladda Soomaaliya runtii waxay sidoo kale baaq u dirtay dhammaan hay'adaha caalamiga ah oo hadda ka howlgalayba sidii ay gargaar ugu fidin lahaayeen, haddii ay noqon lahayd runtii fududeynta isku kala guuridda dadka ee deegaanada kala duwan ee ku hareereysan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kaleeto in gurmad caalami ah loo fududiyo xaaladaha bini'aadanimo ee kasii daraya maalinta maalinta ka dambeysa.
Ka isugu nimi in aanu ambabixinno qayb ka mid ah dhaawacyadii ay dhaawacyadu ka soo gaadheen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Intani waa nambar kooban marka loo eego tirada dadka dhaawacyadu ka soo gaadheen cunfiga halkaa ka jira. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan hay'adaha heer Puntland iyo heer federaalba ee ka qayb qaatay in ay suuro gasho in dhaawacyadan aanu halkan maanta ka dirno, iyo dhammaanba kuwa ka qayb qaadanaya in la daweeyo dhaawacyada ku hadhay ee yaalla Puntland.
Dhaawaca halka laga dhoofinayaa 90% dagaalkuma dhaawacmin, waa dad madaafiic ee guryahooda ugu tagtay. Waa la socotaan isbitaalkii sida uu agaasimay Cabdirashiid sheegayay, wasiirkeennii hore, isbitaalkii baa la burburiyey, biyihii baa la burburiyey, korontadii baa la burburiyey, shidaaladii baa la burburiyey, wax kasta oo ummadda haddee bedankeeda waxaad isleedahay waaba dagaalkii Ukraine iyo Ruushku sidii maaragtay, waayo waxyaabaha ummadda ka dhexeeya ama nolosha ku tiirsan tahay in la burburiyaa aad bay masiibo u tahay. Waa ka arrintaas in laga waantoobo oo dhiigga intaa Soomaalida halkaa ku daatay mid damba uusan daadan, waa baaqeeda waa diraynaa.
Waxaan ku soo aragnay dhibaato aad iyo aad u baahsan oo dadkaas shacabka ah oo lagu gumaadayo sida xaqdarada ah baan ku aragnay inay yaalaan goobahaas. Dadkaan arkaynay marxalado kale nooc ay ku jireen, dad jajaban iyo dad madaxa bada kaga dhaceen oo dhaawaca, qaarkood intaan joognay wayba dhinteen. Maanta waxaan qaadaynaa 18 qof oo dhaawaca oo aan u qaadaynaa caasimadda dalka. Waxaan bartaan baaq uga dirayaa maamulka Somaliland. Waxaan leeyahay dadka aad leynaysaan oo aad gumaadaysaan waa shacab, shacabku inagama geyo xabad, ee fadlan ka daaya xabadda aad la dhacaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.